Soo dhawaada barnaamijka Socdaalka Somali News oo toddobaadkan aan ku booqan doono magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kusoo bandhigi doonaa, haddii aan la idmo, waxqabadkii ururka xirfadlayaasha caafimaad ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano HBA. Ururka xirfadlayaasha caafimaad ee HBA oo iyagu ah dhalinyaro aqoon-yahano islamarkaana dalka gudihiisa ee dibadiisa wax kusoo bartay ayaa waxqabadyo kala duwan ka sameeyay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Laascaanood iyo Buuhoodle sanadadii ugu dambeeyey. Waxaanu barnaamijkeena uu gaaryahay toddobaadkan inaanu ku eegno waxqabadkii ururkan ee gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle.
Waxaan joognaa hadda macadka xirfadlayaasha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle, Buuhoodle Health Professionals Institute. Macadka waxaa la aasaasay bishii 10aad ee sanadkiina dhaafay 2016-ka. Wuxuu ku bilaabay dufcadiisii u horeysay saddex qaybood: qaybta koowaad oo ah arday community midwife, iyo qaybta labaad oo arday diploma nursing ah, qaybta saddexaad oo arday diploma laboratory ah. Macadku diiwaangelintiisii u horeysay uu sameeyey waxay ahayn arday 118 arday ah. Wuxuu hadda macadka dhigtaa arday 80 arday ah. Intaasna kolba simisteradii lasoo dhaafay iyo imtixaanaadkii bay ardaydaasi intooda badani ku hadhay iyo nidaamka. Macadka waxaa aasaasay aqoon-yahan iyo dhakhaatiir iyo kalkaalisooyin, xirfadlayaal caafimaad oo kala duwan oo isugu jira deegaanka iyo deegaamo kale intaba, kuwaasoo markay arkeen baahida caafimaad ee ka jirta magaalada Buuhoodle, baahida loo qabo awood ama cudud xirfadlayaal caafimaad in magaalada Buuhoodle ay hesho, aragtida markii la arkay in magaalada Buuhoodle ay hadda soo kacayso una baahan tahay inay hesho dad xirfadlayaala oo iyada magaalada gudaheeda ka soo baxa, aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirtu waxay go'aansadeen inay magaalada Buuhoodle ay u huraan hantidooda iyo aqoontooda iyo waqtigoodaba. Sidaa daraaddeed Ilaahay mahada ka gaadhi wuxuu noo suurtageliyay inaan saddexdaa qaybood aan ku furno. Macadku waa institution public ah oo non profit ah, waa institution u furan dhammaan bulshada reer Buuhoodle oo dhan.
Insha Allah dhowaan waxaanu qaadan doonaa dufcaddii labaad ee ardayda ahayd oo nursingkii iyo labkii iyo midwifekiiba ah. Waxay bilowma doontaa insha Allah 1da bisha ilaa waxay socon doontaa 1da bisha dambe. Bishaas insha Allah diiwaangelintu socon doontaa. Kabacdina ardaydu waxay fadhiisan doontaa imtixaankii. Imtixaanka kabacdi bay ardayda insha Allah wixii baasoma insha Allah galaasada bilaabay. Macadka waxaa ka shaqeeya shaqaale gaaraya 12 oo marka laisku daro guud ahaan maamulka, macalimiinta, waardiga, nadiifsooyinka. Taas waxay muujinaysaa xataa dhinaca kale marka loo eego in shaqaalaysiinta magaalada uu qeyb weyn ka qaatay. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa hay-adda HBA iyo tiimka macadka caafimaadka Laascaanood oo iyadoo qeyb weyn ka qaatay aasaasidda iskuulkan.
Ardayda dhigata maxadka waa saddex qaybood: midwifery, lab iyo nursing. Saddexdaa kuliyad weeye. Halkan markii ardayda la keenayo ee ugu horeysa waxaa laga seexaa warqad, warqadaas oo ah in heshiis ay galaan maxadka iyo ardayga shaqsiga soconaya, dabagalkoodna lagu ogaado halkaas wixii ka dambeeya intaas. Marka ardayga 2 casho kadib, 2 casho ama hal maalin maqnaada, waxaa la sameeya waa la dabagalaa ardayga, waalidka loo diraa, waa haddii Ilahay ka dhigo waalidku u yimaadaa ama uu baranaya caafimaad, looma baahna inuu maqnaado hal maalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Kalkaal Hospital oo ku yaala magaalada Buuhoodle, kasoo horjeedka cusbitaalkii hore ee magaalada Buuhoodle ama masaajidka Rawda. Cusbitaalku wuxuu bixiyaa adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeega qaliinka iyo daaweynta hooyada, isagoo qalimaadka hooyada ku bixiya si bilaasha. Cusbitaalku wuxuu kaloo bixiyaa adeega shaybaarka oo ah xarunta keliya ee magaalada Buuhoodle ee laga helaya adeegyada casriga ah, gaar ahaana dhiigshubistu meesha keliya ugu badan. Wuxuu cusbitaalku la macaamilaa dhaawacyada degdega ah iyo emergencies-ka. Cusbitaalku wuxuu kaloo sameeyaa adeega dhalmada oo uu sameeyo hooyooyinka uurka leh. Cusbitaalku wuxuu qabtaa qaybta raajada iyo computerka ultrasoundka, waa isagana idinku diyaara. Waxaa cusbitaalka aad ka heli kartaan adeega xanuunada dhimirka, isagoo cusbitaalku leeyahay qayb bukaan jiif ah oo bukaanada halkan lasoo mariyo laguna baaro, qaybta bukaan jiifka ee qaybta dhimirkana la geeyo. Marka insha Allah cusbitaalka waxaan rajeynaynaa in isaga lagu sameeyo ballaarin.
Xafiiskan aan joogno waa xafiiskii cusbitaalka mentalka ama dhimirka, xarunta dhimirka ee magaalada Buuhoodle, Buuhoodle Mental Hospital, xarunta dhimirka Buuhoodle. Xarunta dhimirka Buuhoodle waxaa la furay saddexdii bishii, 1dii bishii saddexaad 2017-ka. Waxaana furitaankeeda ka dambeeyey kadib baahi timi markii dadkeenii oo xanuunsanaya dhammaantood ay gidaarada iyo meelaha bannaanada ah iyo baadiyaha, dhirta hoosteeda iyo guryaha ay ku xidhnaayeen. Cusbitaalkan dhismihiisa guud waxaa iskale ama dhisay bulshada reer Buuhoodle, jaaliyadaha reer Buuhoodle iyo gudajoogta reer Buuhoodle. Cusbitaalka marka la dhisay, dhismihiisa la dhammaystiray, muddo ayuu dhammaystirnaa isagoo aan shaqaynaynin. Kadib waxaa ka shaqaysiiyey ama gacan ku-hayntiisa la wareegay ururka xirfadlayaasha caafimaadka HBA, Health Professional Activities.
Health Professional Activities ama ururka xirfadlayaasha caafimaadku waxay ay fureen cusbitaalkan 1dii bishii saddexaad 2017-ka. Markii la furay waxaa diyaar ku ah cusbitaalka dhakhtarkii guud ee xanuunada psychiatriga ama dhimirka ama waalidaba loo yaqaano, oo dhakhtar isbishaalista ah, muddo ka badan 20 sanana kusoo shaqeynayay xanuunadan, guud ahaan waqooyiga Soomaaliya oo dhan dhakhtarka keliya joogana ah. Dhakhtarka guud ee xanuunkan ama bukaanka qaabilaya waa dhakhtarkaas Dhakhtar Aadan. Halwadeennada hawshan wadaana waa ururka xirfadlayaasha caafimaadka, gaar ahaan xafiiska HPA Buuhoodle. Haddii aan usoo gudbo cusbitaalka mentalka Buuhoodle, sidaan horeyba u sheegay, waxaa la furay saddexdii bishii, 1dii bishii saddexaad 2017-ka. Baahi timid daraaddeed ayaana loo furay. Waxaa ku jira hadda tiro dhan 15 ruux oo bukaan. Waxaa u shaqeeyaa laba qaybood. Hadda waxaa si toosa u shaqeysaa qaybtii ragga. Insha Allah tacaala haddana waxaan rajaynaynaa in aan ku xejinno ama aan furno qaybtii dumarka iyadana xanuunsanayey. Adeegyada cusbitaalku uu bixiyo waxaa ka mid ah, horta cusbitaalku waa inpatient ama waa bukaan jiif oo dadku ay xareysan yihiin. Saa daraaddeed waxaa bixinaa, adeegyadaan bixinaa waxaa ka mid ah cuntadii, waxaa ka mid ah dawadii, waxaa ka mid ah nadaafadii. Qofka laba jeer baa dawada la siyaasaddu dhakhtarka ugu qoro. Sidoo kale saddexda waqti ee cuntada halkan ayay ka helaan, nadaafadoodana halkan ayay ka helaan, daryeelkooda guudna halkan ayay ka helaan. Saa daraaddeed maaha dad xidxidhan oo silsilado iyo qafla ku xidxidhan, waa dad geedhka weyn ee cusbitaalka dhex wareegaya ama fadhiya ama ku sheekaysanaya ama wax ku baranaya. Waxyaalaha aanu siinay gaarka waxaa ka mid ah in aan macnaha maaweelino ama waxa kan la yirahdo entertainment ama madadaalo aan u samayno, annagoo u samaynayno waxa kan la yirahdo inay macnaha jimicsadaan oo sportskii iyo ciyaarsiintii aan ku samayno cusbitaalka gudihiisa. Sidoo kale waxbarashadii aan ku siino cusbitaalka gudihiisa, tababarkii salaada iyo waxyaalihii la halmaala aan ku siino. 15-ka ruux ee hadda soo xarooday markii ay noo yimaadeen, ruux aan dagaalamayn ama qof aan dagaalamayn maysan lahayn. Haddana qof aan tukanayn, maryihiisa nadaafsanayn, daahiraadiisa ilaashanayn, si wacan ula tacaamulayn, dadka la shaqaynayn malaha. Waad arki doontaan insha Allah tacaala, waan soo bandhigi doonaa. Qolalka ay ku xareysan yihiin waa qolal waaweyn oo hoolala, nadaafadooda aad ayaa loo kargareeyaa gelinka hore iyo gelinka dambeba. Qolalka ay ku xareysan yihiin ama ay seexdaan ama ay degan yihiin waa la masaxaa. Fiidkii marka ay seexdaan shaqaaluhu wuu usoo jeedaa. Goor allaala goortay u baahdaan ayaa laga furaa waxa kala yihahda albaabka, waa lasoo kaajisiiyaa, dib ayaa loogu celiyaa. Sida oo kale waxaa dhinac socota qofkii si xanuunada dheeraadka ku yimaadaan cusbitaalka gudihiisa ayaa dawadii o dhan ay diyaar ku tahay oo iyadana lagu daaweeyaa. Sida oo kale subaxdii goor horaa lasoo daayaa, quraacdooda iyo shaahooda ayaa la siiyaa, madadaaladooda dawadooda la siiyaa, madadaaladooda loo furaa. Sida oo kale oo ciyaarsiintii iyo xiisadihii waxbarasho ayaa loo galaa. Intaas say u xareysan yihiin ilaa 10-ka ilaa 11-ka ayay banaanka joogaan. Qofkii hurdo u baahdaana markaas iski isaga ayaa codsada oo wuu seexdaa. Maaha dad ama meel ku xareysan ama xabsi ahaan ugu xareysan ama xidhxidhanba. Qofkii iskii macnaha waxa kan la yidhaahdo u baahdaana banaanka ayuu joogaa. Sidaas xilliga qadada markay gaadho ayaa qofkii hurday lasoo kiciyaa, qadadiisa iyo nidaamkiisa o dhan ayaa la siiyaa, waa ay seexdaan. Marka ay seexdaan sida caadiga salaada casar ayaa loo kiciyaa, way weysaystaan, kadibna waa tukadaan. Marka ay tukadaan shaahoodii iyo nidaamkoodii baa loo diyaarayaa iyo nusaacahoodii. Intaa kadib ayaa haddana xiisadahoodii iyo ciyaarsiintoodii halkii ay kasii wataan, iyagoo markaa si fiican ilaa maalintii usoo jeeday ayaa maqribkii si toos inta dawada loo siiyo ayaa markaa loo xareeya. Shaqaale ayaa ka howlgala cuntada, nadaafadda shaqaala qaabilsan, cuntada shaqaale gaarabaa qaabilsan, dawada waxaa qaabilsan dhakhaatiir iyo neersan oo ka shaqeeya. Maamulku intaaba wuu ka madax bannaan yahay. Sida oo kale waardiyaha sare iyo dadkan waxaa la yidhahda dad social workers ama dadkan xanuunsanaya u adeegaya ayaa u shaqeeya. Xataa biyaha ay suuliga ku gelayaan iyo kuwa weysada waa loo dhaamiyaa oo qasabadaha cusbitaalka ayaa looga dhaamiyaa. Adeegyada cusbitaalka uu bixiyaa inahaas weeye.
Sida oo kale haddii aan nahay ururka HPA ama Health Professional Activities, haddii aan nahay ururka xirfadlayaasha caafimaadka cusbitaalka dhimirka Buuhoodle, waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan bulshaweynta gobolka Cayn Buuhoodle inuu cusbitaalku u furan yahay oo shaqaynayo 24-kii saacba, adeegyadii dhammaanna laga helayo. Sida oo kale waxaan xarunta koowaad ay tahay mantalka Laascaanood, waxaa ku xaraysan 70 qof. Sidoo kale Burco xarunteeda ayaa iyaduna furan oo shaqaynaysa. Xarunta Hargeysa ayaa iyaduna shaqaynaysa oo 100 qof iyo inka badan ay ku xaraysan tahay. Mar walba markaa waxaan anagu isku dayaynaa in aan bulshadeena samata bixinno, isla mar ahaantaan aan ugu dadaalayna. Sidaa daraaddeed bulshada mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan la socodsiinaynaa ama ogeysiinaynaa in ay adeegyadii caafimaad dhammaantood ay ugu soo hagaagayaan ee xanuunka dhimirka cusbitaalka dhimirka. Sidoo kale haddaan in yar taabto adeega cusbitaalku waxaa ku socdaa waxa la yidhahda cost recovery ama kharashaadka dadka laga qaado, laakiin marka loo eego kharashaadka dadka laga qaada iyo adeega loo bixinayo, waxay noqon kartaa in ay bilaash yihiin oo qofka cuntadiisii iyo dawadiisii iyo nadaafadiisii marka la eego waxay noqon kartaa wax inay bilaash yihiin ba dhici karta. Bulshada iyada annagoo macnaha la dadaalayna, mar walba u turayna, soo dhaweynayna, waxaan ku soo dhaweynaynaa xaruntan dhimirka xarumaha kale caafimaad ee ka mid tahay Kalkaal Hospital. Sida oo kale mar walba waxaan u taagana inaan bulshadeenna daryeelka xanuunka ay qabaan, kuwa dhimirka iyo kuwa kaleba, aan kala tacaalo kana samata bixinno, annaga oo dalka iyaga iyo dadka iyaga kaashanayna. Isla mar haantana mar walba waan soo dhaweynaynaa bulshadayada, waana ku soo celcelinayna insha Allah tacala in badan inaan dadaal u muujino, waayo xil ayaa naga saaran, waajibaad mar haddii aan nahay ama mas-uuliyiin ama dadkii wuxuun aqoona lagu tuhmeeyey, waxaa weeye xil ayaa naga saaran waan.